Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa soo dhoweeyey taageerayaal ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadii soo dhoweynta ee loo qabtay taageerayaashan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, wasiiro, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Xusbigaan ku jirnay ama xusbigaanu ka mid ahay, weligay maanu arag xusbi mucaarada oo kaala dhiibsanaya ama kharash ku bixinaya ama kaala urursanaya. Waa tii koowaad taanu kaga digaroonada koowaad bay ahayd in maanta qaar ka mida oo ay ku jiraan saldhigyada, annaguna aanu garanayno, oy ka mid yihiin dadkii nolol jogaynayay ee kaabeynka nugula jiray, maantana kaadhaka dadka ka urursaday iyagoo xadhig iyo xabsiga ku jira. Taas waxay nagu kaliftay markaan aragnay masiirkii dheer ummadda, marka kaadh laga urursaday ummadda ee kaadhkii laga gurayo, dee masiirkii dhanaa ummaddaa la iibinaya. Taase waxay noqotay markaa masiirkii ummadda anagoo ka talinana inaan kusoo dhiirano dadkayga halkan jooga.
Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ka soo digarogatay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Runtii 7 sanoon xisbiga ku jirnay waxaannu ogaanay inuu xisbigu yahay xisbi ku shaqeeya qabyaalad, nin jeclaysi, aan is-aaminaad lahayn. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye markaannu aragnay hoggaanka ka dhisan xisbiga, siduu u shaqaynaya xisbigu. Markaannu aanu ku qanacnay, waxaannu u soo digarognay xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay caqliga wasiiradeeda, caqliga cuqaasheeda ayaanu ku nimid. Aad iyo aad noo soo dhaweeyeen. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu nahay Kulmiye.
Waxa weeyaan dhallinyaroy, Muuse Biixi idinku waad yarayreedene, Muuse Biixi intuu ina geliyey haddaynu weligan jirnaynu joogno uma abaalgudi karayno, uma abaalgudi karayno.
Waxaanu ka soo wada qayb qaadanay xisbiga mucaaridka baanu ku wada jirnay markii hore, balse haatan malaalunbaa uga soo horreeyo soo dhoweynta imika ku jira oo digarogashadooda iyo isku xidhkii wasiirada, isku xidhkii xusbigaba maanta anaa ka mas-uula oo u qaaday. Maantana waa kuwa ayla jooga. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon leeyahay, war xusbigan cid lama kala laha, war lama kala xigo. Xusbigu cidkii soo gashiyo kii ku jira waa isku mid.
Markii hore iyagoo nala tashana bay tageen oo imaka isxusuusteen oo khaatimadii Alla soo waafajay. Dhallinyarada waa u mahadnaqaya soo diga rogatay, waa u mahadnaqay. Ilaahay baa mahadda, waa u mahadnaqaya.
Tan maahe, waa nin xisbiga Kulmiye ahaa, waa nin halgan badan oo xilligii xisbiga Kulmiye khilaafku jiray qayb ka ahaa oo xisbiga ka mid ahaa dadkii doonayay inuu maanta murashax noqdo. Muuse Biixi Cabdi dhexda unbuu ka yar wacday, xaggaa wadday naga yar tegayey. Isaga waxaan leeyahay si gaaraan u soo dhaweynayaa. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalmihii codbixinta, waxay naga xiga berriyoo keliyaata. Waxaynu doonaynaa qof waliba halkii uu kaadhka ka qaatay inuu codka la tago. Waxaynu doonaynaa inaynu farteenna iyo muruqeenna iyo maalkeennaba ugu helino murashaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Sidaynu u xaqiijinno waxaynu u soconno oo ahayd inaynu Kulmiye soo saarno, warqadda ah ayay ku dhammaanaysaa arrintu. Qof walaba u fiirso, qof walaba u fiirso. Waxa aynu soo wadnay, aynu intaa u soo halgamaynay, warqaddaasay ku dhammaanaysaa. Calaamadaasaa lagu samaynayaa, warqadda lagu siinayaa saddexdaa calaamadood bay leedahay. Xisbigeennu waxa weeye waa ka dhexe, waa ka dhexe, waa labada gacmood ee isa salaamaya, halkaa calaamadiya.
Qaladkuu iska dhacaa maantaase, laakiin isdaba qabateen. Laga bilaabo maanta waxaa laydinka rabaa dadka soo dhoweynaya horta inay idinka noqdaan reer Cataabow.
Maanta waxa weeyaan runtii farxad bay noo tahay inaynu dhammaanteen aynu ku wada biirno xisbigii Kulmiye oo ah maanta mutacalimiintii, dhallinyartii iyo aqoon-yahankiiniba halkaas ugu timaadeen.
Cabdiqaadir Maxamed Aw Xasan, RL TV, Hargeysa.